Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta jaraa'idada Ingiriiska waxaa laga hadlaa EPL oo soo laabtay kadib markii xale Fulham iyo Aston Villa ay guul gaareen, xilli macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola isagana uu difaacay Jack Grealish. Guardiola wuxuu dhahay Jack maan u keensa gool dhashay inuu gool caawiyo ee waxaa u keenay ka dhawaajiyay kooxda sida guud inuu dabcan ka dhex muuqdo. Sidoo kale waxaa dabcan Spain markii aan tagnay waxaa la hadalhayaa xul kubadda cagta, aan iraahdo xul kubadda kolayga Spain oo basketballka ciyaar usoo baxeen finaalaha ciyaaraha European basketball kadib markii ay ka badiyeen Jarmalka oo martigeliyaasha ahayeen. Sidoo kalena marka la feeyo Talyaaniga haddii la aado, waxaa isku baratumanayaan AC Milan iyo Napoli kulanka Super Sunday dhexmari doona inta badan laga hadlaa iyo sheekooyinka guud ee ku xindaama Juventus oo laleeyahay waqti kasta la racdeyn karaa macalin Max Allegri. Haddii weekendigan uu macalinkan guuleysan waayan, waxaa labada toddobaad oo qaramada lagu mashquulsan yahay ayaa macquul Allegri in la racdeeyo, inkastoo taasi xataa u baahan tahay go'aan adag oo geesnimo ah, maadaama maamulka Juventus weli aan laga hayn Allegri waa racdeynayna. Bal gudaha Ingiriiska aan ku bilaabno. Coverska maanta waxaa saaran Fulham oo xalay ka badiyeen Forest, laba kooxood oo Championship ka imaadeen si dhib badan u wada ciyaar. Ugu dambeyntii Fulham aa guuleysteen, halka sidoo kalena Aston Villa ayagan 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Southampton. Ciyaartaas weliba Steven Gerrard wuxuu leeyahay Prince Williams oo dabcan dhaxaltooyada boqortooyada Ingiriiska sugay ayaa wuxuu lena guwaabay, maadaama Prince Williams uu taageero Aston Villa, masadkiisana soo gaareen ku guuleysan uu leeyahay xilli toddobaad dabcan lagu guda jiray Ingiriiska barordiiq u taal, maadaama ka geeriyootay boqoradii Queen Elizabeth. Marka Steven Gerrard meel kale u saariyayba guusha, wuxuu leeyahay spiritan keenla markii uu Prince William dabcan soo dhiirigeliyay. Si kastaba ahaata, Fulham waxaa leeyahay daawadayaasha badan ciwaanka weyn qaateen, sababtoo haatan waxay ku dhamaysanayaan top 10 ayay ku jiraan, kaalimaha toddobaad ilaa sideedaad, waxaana la aaday 2 toddobaadna siinaa, taasoo ay kaga dhigan tahay marka 2da October markii laisku soo laabtay keliya ayay ka bixi doonaan kooxda Mark Silva hogaamiyo meesha hadda ay joogaan. Marka Championshipkan xilli ciyaareedka naadigan way soo qaadeen, haddana si high flying ay ku socdaan. Waxaa la leeyahay marka Fulham tii hadda kahor intay horyaalka imaado kusoo qaldantay ee laabatay Fulhamta ma ahan, waxay u muuqataa kooxdan inay dabcan baaq kusii ahaan doonaan EPL haddii bandhigan ay joogtayaan. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda ninkii odaga ahaa Guardiola oo dhahay baraha bulshada waxaa ka socda ujeedaa Jack Grealish wuxuu dhahay gool inuu caawiyo, inuu gool shabaqa gaarsiimaana u keensan, wuxuu waxaan u keenay inuu naadiga caawiyo, kooxda la qabsado. Waxaa lagu dhegan yahay Grealish, waxaa leeyahay ninkan sababta lagu daray xulka Ingiriiska lama fahmi karo kulamadii UEFA Nations League oo ay Jarmalka iyo Talyaaniga wajahayaan, xilli Jadon Sancho xidigo kale laga tagay. Laakiin dabcan warbaahinta Ingiriiska waa dhib badan yihiin, waxay dhaheen Jack Grealish kaliya yaa lan fiirin, Harry Maguire iyo Luke Shaw sababta lagu dar lama yaqaano. Waxay u muuqataa le marka magaalada Manchester kooxaha ka dhisan awood gaar iyo saameyn inay ku leeyihiin go'aanada uu qaadanaya Gareth Southgate. Laakiin Guardiola sheekadaas beeniyey oo wuxuu dhahay Jack uu u qalmaa xulka in loogu yeero. Waxaa kaloo covers ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Haaland, ninkan atooro noqday oo asaga ku guuleystay abaalmarinta bilaha ee EPL, horyaalkan waa imaaday, gool dhalintana wuu qabsaday, sidoo kaletana bilada ugu fiican wuu qaatay bilaha. Dhinaca kalena Pep wuxuu fariin u diray kooxaha kale English Premier League oo uu leeyahay dabcan isjira, ninkan dabcan maha kan doona hadda, wuxuu wax uu sameeyey waa bilow. Sidoo kale markii la fiirsho waxaa coverska laga doodaa oo dabcan aad iyo aad looga hadlaa inta badan guulihii Fulham iyo Aston Villa gaareen iyo Guardiola oo dabcan difaac ciyaaryahankiisa Grealish ammaanna usoo jeediyey dabcan ninka lagu magacaabo Haaland. Qodobada gossip markii aan fiirinay, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo Leicester mar kale ka diiday qandaraas kordhin. Heshiiskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sidaa darteed Janaayo Manchester United isku dayeysa qaadashadiisa, waxaana le waxay ku heli karaan in ka yar 20 milyan oo pound, sida haatan Leicester Mercury ay daabaceyso. Marka United haddii Youri Tielemans Janaayo soo helaan, qad dhex fiican ayay heli karaan sida aan qabo. Dhinaca kale Liverpool iyo Manchester United waxay isku haystaan Brazilian 21 jirka ee lagu magacaabo Joe Gomez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Flamengo. Wiilkan waxaa dul taala 30 milyan oo pound, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qayb ka ah kooxda Arsenal ayaa la sheegay marka inay baadigoob ugu jirto qaadashada ciyaaryahanka Bortuqiiska sida freega lagu heli karo ee lagu magacaabo Xeka, kaasoo 27 jir ah kana tegay kooxda Lille. Waxaa laleeyahay haatan si bilaash ay Gunners ku qaadan karaan, sida 90 Minute ay daabaceyso, toosna way kaga faa'iideysan karaan. Dhinaca kale Real Madrid waxay diyaar u tahay dhigooda Spurs inay ku garaacaan loolanka loogu jiro Milan Skriniar oo 27 jir ah, waa haddii Inter suuq ay soo dhigaysa ninkan, inkastoo contract cusub qalin ku dugay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Arthur Melo, xilli la sheegay Braziliankan 26 jirka ah inuu Anfield isaga laabanaya, maadaama 2 toddobaad keliya ku quustay markuu arkay falsafada Klopp iyo qorshaha inuusan ugu jirin, sida haatan Evening Standard iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Moises Caicedo, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton oo 20 jir ah, ayuu dalbaday macalin Graham Potter in loo keenay Chelsea bisha Janaayo. Chelsea duulaan xoog waxay ku qaadaysaa kooxda Brighton, sida shabakada Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxaa laga soo xigtay marnaba inaysan ka harin loolanka lagu jiro Jude Bellingham oo 19 jir, xilli la Kooxda Liverpool inay qaadan karto, laakiin waxaa leeyahay dabcan Madrid iyo Chelsea iyo United ninkan ma dhaafi doonaa, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay naadiga Wolves waxay kala hadleen qaabkii looga iibin lahaa Matheus Nunes oo 24 jir ah, laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay qiimo ahaan Wolves waxay ku doonayaan in ka badan 50 milyan oo pound, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain ayaa la sheegay labada hogaamiye way aragga u joogaan, Lionel Messi oo 35 jir ah iyo Sergio Ramos 36 jir ah, inay siin doonto contract cusub, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qayb ka ah Jose Mourinho ayaa doonaya Trevor Chalobah oo daafac kaga ciyaara kooxda Chelsea inuu dabcan amaah ku qaato Janaayo, dhankaasi gudaha Talyaaniga uu geeyo, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah oo soo qaadan karnaa kooxda Chelsea ayaa la sheegay inaysan ka harin Rafael Leao, inkastoo xagaagii dhawaa laga diiday ciyaaraanka in laga iibiyo, haddana bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foole duulaan ku qaadi doonaan, xilli Blues aaminsan yihiin 120 milyan oo lacagta euro ah in Rafael Leao ay ku heli karaan, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, waxaa maanta laga hadlaya Spanishka maanta waxay muujinayaan midnimo ku aadan kubadda koleyga Spain markay usoo baxeen finalka oo ay weliba ka badiyeen Jarmalka oo martigeliyaal ah European basketballka. Hadda final iyo Spanishka joogaan, sidaa darteed maanta war ma jiro. Shabakada Marca kale waxay leeyihin waxaan soo gaarnay finaal, waxaan sameynay guul taariikhi ah kadib markii 91 dhibcood la imaadeen Jarmalka, Spanishkana ay la imaadeen 96 dhibcood la imaadeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idka Marca leeyihin Spanishka haatan koobka cid ka xigta ma lahan kadib markii ciyaaro dhib badan soo ciyaareen European basketballka. Kadib waxay ka hadleen soo bandhigistii ninka lagu magacaabo Cavani oo naadiga lagu magacaabo Valencia soo bandhigeen. Waxay qaateen deadline day, laakiin hadda ay soo bandhigeen presentation u sameeyeen. Cavani wuxuu le waxaan diyaar u caawinta kooxdeeda ayuu ka dhawaajiyey. Waxay sidoo kale shabakada Marca ka hadleen Carlo Ancelotti kooxiisa Real Madrid oo sideed kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Haddii kulanka Madrid derby Axadda badiyaan, sagaal kulan u noqon doontaa. Indhahana waxay ku hayaan dabcan Madrid laga dambeyn jiray lixdamaadkii oo hadda ka hor sameysay 11 kulan oo isku xigta inay badiyeen. Rikoorkaas waa la jebin waaye, laakiin Ancelotti ayaa doonaya Miguel Nunes, macalinkii caanka Madrid hogaamin jiray, guulihii uu hadda ka hor sameeyey inuu gaaro ku aadanay xilli ciyaareedka in lagu bilaado 11 kulan oo isku xigta in la guuleysto. Dhinaca kale, shabakad Sport ayagana maanta qadiyada ay muujiyeen, inkastoo Catalan ay kasoo baxeen, haddana waxay dhaheen finalisti, waxaan joognaa finaal. Spanishkana guul caan ayay gaareen oo dabcan waxay ka badiyeen Jarmalka, haatan finalka ayay taageen European basketball si ay u qaadaan. Waxay kaloo coverka maanta wax ka siiyeen Barcelona isku diyaarinaysa kulanka Elche oo ay galbaha ciyaari doonaan. Waxay leeyihin Xavi kooxdiisa waa inay wadada guulaha kusoo laabtaan, meelna iska dhigaan niyadjabka ay kala kulmeen kooxda FC Bayern Munich oo Champions League ka badisa maalmo ka hor. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, ayagana maanta waa jalbaysan yihiin. Waxay dhaheen alla finale, waxaan usoo baxnay finale, oo waxay ka wadaan garab, waxay garab taagan Isbaanishka. Maanta qadiyad guud ayaa la muujinaya, Catalan iyo Madrid waa la iska dhaafay. Sidoo kale waxay kadib ka hadleen Xavi go'aanada uu qaadan doono maanta, xidigaha garoonka uu keeni doono, xilli Mundo Deportivo ee leen Raphinha culeys badanaa saaran, waxaa laga yaabaa kursiga keedka in la geliyo oo Ferran Torres ama dabcan lagu soo bilaabo Ansu Fati midkood, laakiin Lewandowski iyo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele waa lama taabtaan dhanka weerarka. Marka Raphinha ku forartaale waxay u badantay in la nasin doono si dabcan ciyaartooyda kale chance loo siiyo. Shabakada AS ayagana waa lamid, waxay dhaheen heroes, geesiyaal Isbaanishka tiin, kadib markii ay Jarmalka garoonkooda joogaan ee dabcan ka reebeen ciyaaraha kubadda koleyga. Kadibna waxay ka hadleen Karim Benzema iyo Jan Oblak, labada ugu saameynta badan Madrid derby oo Axadda daawadayaal ka noqon doona, maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan labadan ciyaartooy, kooxooda ma caawin doonaan, sida haatan shabakada dabcan AS ay soo daabaceyso. Weliba Benzema waxaa la tijaabadii ugu dambeysay uu maray, wuu ku guuldareystay, ninkan uu kasoo bixi waayey. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadlaya? Waxaa laga hadlayaa Milan iyo sidoo kale Napoli kulanka Super Sunday dhex mari doono. Juventus xaaladda cakiran oo ka jirto, xilli Di Maria iska fogay isku dhacay macalin Max Allegri. Wuxuu le Allegri dartiisa halkaan u imaaday, isku dhacna ma jiro ayuu ka dhawaajiyey. Bal aan ku bilaabno marka waa shabakada caanka Tuttosport. Di Maria laba arrin buu ka hadlay. Wuxuu dhahay mundiyaalaha koobka adduunkan waa isku diyaarinaya. Sidoo kalena wuxuu dhahay Juventus waxaan doonayaa inaan 100% caawiyo. Juventus xaaladooda ma qumano, laakiin Di Maria wuxuu rajeynaya xaalad adeeg ku jiraan inay ka bixi doonaan. Sidoo kaleetana ciyaaraankan wuxuu leeyahay aniga Allegri iskuma dhacsani, sheekadaasna wuxuu waxba kama jiraan. Halkan wuxuu dhahay imaatinka inaan imaado waxaaba ka dambeeyo ka dhawaajiyay Max Allegri, haddii uusan ahaan leen wuxuu dhahay meesha maanan imaadeen. Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen Milan iyo Napoli. Waxay dhaheen labada kooxood ugu bandhiga fiican Talyaaniga ayaa isqaban doonaan Axadda, iyadoo waxaa lamidii guuleysto hogaanka u hari doonto. Kadibna waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada, inkastoo dabcan macalinka lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan Spalletti uu leeyahay Milan waxaan u xushmad ballaaran waqtiga fiican ay ku jiraan awgeed. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay horta coverka siiyeen Lazio iyo fadeexadii ku dhacda ma aysan dhammaanin ciyaarihii Europa League, maadaama 5 gool iyo halkaga soo badis kooxda lagu magacaabo Midtjylland oo ka dhisan dhankaas iyo Denmark. Waxay leeyihin Maurizio Sarri.
Kooxiis jab ku dhacay awgeed waxaa laga yaabaa toddobaadkan xitaa horyaal kulanka ciyaari doonaan inay saameyn ku yeelato. Sarri wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa sina deg deg in la aado si wuxuu leeyahay 2 toddobaad qaramada lagu mashquulsan yahay aan dib dabcan regroupment isugu sameyno. Dhinaca kale waxay ka hadleen Milan iyo Napoli kulankan. Waxay dhan ogaada ciyaartooyda gudaha garoon kaliis galayaan saameyn kuma yeelan doonaan, waxaa sidoo kale saameyn ku yeelan doonta go-aanka aaladda VAR, maadaama dhowaanaan la ogyahay VAR xaaladda ku jirtay iyo qaladaadka ay galaysay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Allegri iyo waxaa iska hor imaan doona markii la fiirsho Galliani. Waxaa laga wadaa maadaama Juventus iyo Monza weekendigan wada ciyaari doonaan, waxaa la leeyahay dabcan Allegri maca gudoomiyihiisa hore ee Milan wada joogi jira Adriano Galliani ayaa ka hor imaan doona. Ma dhici doontaa le kooxda Monza inay si layaab Juventus kaga badiyaan oo ay dhici doonto Allegri in shaqadiis uu waayo labada tobaad nagu soo falay Juventus? Waxaa horyaala go-aan adagoo ku aadan in ay raacdeen Allegri ama in dabcan macalinkan kooxda dib isugu soo celsho. Dhinacan waxay u badan tahay la raacadeynta Allegri, sababta waxaa la isku soo celin waqti looma hayo, laakiin wax kasta waxay ku xirnaan doontaa weekendigan horta Allegri waxa uu la kulmo. Inkastoo le dabcan wuu ismaareyn karaa kulankan oo qaramada markii la aada kadib ayaa laga yaabaa go-aan in laga gaaro. Sidoo kalena waxaa le xitaa daawadayaasha macalinka lagu magacaabo Francesco Acerbi oo qaban rabo kooxda kubadda cagta Brighton wuu iska dhaafi rabaa, wuxuu heegan u galayaa naadiga Juventus haddii ay dabcan dayacaad ka imaado si uu halkaas u aado. Weliba waxaa le Acerbi Serie A si fiican u yaqaanaa, Serbian araada, maadaama hore u hogaamin jiray kooxda Sassuolo, wuxuu ka mid yahay macallimiinta la tixgeliyo, dhowaanahana kooxda Shakhtar Donetsk ayuu hogaaminaya. Haddii aan firno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen kooxda Milan iyo macan Stefano Pioli iyo sidoo kale hogaamiyahooda Giroud. Waxay leeyihiin maadaama Rafael Leao kulanka Axadda maqnaan doono, Giroud ayay mas-uuliyadda saaran tahay si ciyaaryahankan uu kaalintiis u qaato. Stefano Pioli wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimo badan kulankan wuxuu dhawaa kulan kaloo adag oo aan ka rajeynayo ka dhawaajiyay kooxeyda sida ku habboon inay u wajihi doonaan. Sababta waxaa la ogyahay horyaalka Talyaaniga aad u adag yahay. Labadan kooxood markay iska hor imaanayaan Milan iyo Napoli kuma sii jirto, haddana waxay ku bilaabeen formkooda ugu fiican, horyaalkan waa isku dhibco. Saa darteed marka wax kasta kulankan laga filan karaa, laakiin Stefano Pioli wuxuu rajeynaya kulankaas inay guuleystaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Spalletti oo kaashana Raspadori iyo xidigihiisa kaloo muhiimka ah, inkastoo oo sameyn uu ka maqan yahay, ayagana waxay diyaar u yihiin kooxda Milaneska inay lagdaan si ay dabcan hogaanka oo keligood u noqdaan. Si kastaba ahaat waxay leeyihiin kulankan keliya toddobaadkan ma noqon horyaalka waxyaabaha loo daawan doonay, waxaa indhaha lagu hayn doona Allegri iyo natiijada u heli doona. Haddii Max Allegri natiijo fiican uu ka waayo weekendiga kulamada la ciyaaray, waxaa laleeyahay shaqadiisu weyn doonaa, waxayna u badan tahay macalinka in la racdeyn doono oo Juventus intaan kadib wax dhabar kuma qaadi karaan Allegri, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray. English Premier League xalaytuu soo laabtay, laba kulan la ciyaaray. Maantana waxaa jiraan kulamo koobana jiraan. Waxaa qayb kooba soo qaadan karnaa Wolves iyo Man City kulanka dhexmar ay bilaaban doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Newcastle iyo Bournemouth kulanka dhexmar wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Crystal Palace kulankooda wuu baaqday. Spurs Leicester kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwana jiraan. Waxaa qaybka Mallorca Almeria kulan dhexmara 3da galabnimo. Barcelona Elche kulankooda wuxuu bilaabanaa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika ama 11 saac rubi. Valencia Celta Vigo waa 7:30 fiidnimo. Athletic Bilbao iyo Rayo Vallecano kulankooda wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo. Italian Serie A saddex kulana jiraan. Bologna Empoli oo 4ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Spezia iyo Sampdoria 7da fiidnimo iska hor imaan doonaan iyo Torino iyo Sassuolo iska hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamada maanta jiraan waxaa qaybka Bayern iyo Augsburg kulan Bavarian derby ah oo bilaaban doona 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleeto Leverkusen waxay la ciyaareen Werder Bremen kulan derby matchka ugu adag Yurub oo idinla Schalke 04 iyo Borussia Dortmund dhexmari doona waqtigaasoo kaleeto, halka Stuttgart ay la ciyaareen Eintracht Frankfurt. Kulanka ugu dambeeya markii aan filino waxaan soo qaadan karnaa Borussia Mönchengladbach iyo RB Leipzig, kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 laba kulana jira. Montpellier waxay la ciyaareen kooxda Strasbourg kulan bilaaban doona 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Lille waxay la ciyaareen Toulouse, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.